Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ciyaaraha inta badan waxaynu ku falanqeynaa ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah xogeeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed, Sayid Cali Kuukaay, oo aan ka wareysan doono ciyaarihii ka dhacay waddanka Brazil oo Soomaaliya u matalay ciyaaryahan Farxaan Hadaafow. Haddaba sidoo kale guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed muxuu yahay qorshahooda cusub ee ku aadan tartamada Soomaaliya ee ka qaybgeli doonta ee dhanka naafada? Marka hore, Sayid Cali, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Xabiib, waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin National Somali National TV fursaddan caawina siiyan aan uga hadleyno ciyaaraha naafada iyo warbixintii aan ka rabno inaan ka diyaarino tartankii ka dhacay Rio aan ka qayb galnay.
Waa gartay, Sayid Cali. Inta aanan Rio aadin, dabcan horta ciyaaraha naafada Soomaaliya way ku cusub yihiin oo hadda ka hor dabcan Soomaali kama qayb gelin. Marka guddigan iyo waqtigii la aasaasay iyo dabcan meesha uu xubin ka yahay, bal daawadaasha faahfaahi.
Guddigan waa guddi u taagan inuu horumariyo ciyaaraha, gaar ahaan ciyaaraha dadka naafada. Xilligii hore kamaysan jirin dalka guddigan. Waxaa la aasaasay, uu bilaabay shaqadiisa, wuxuu soo bilowday horta in la dhiso guddigan ama fikirkiisa sanadkii 2012-ka, oo markaas la qorsheynaya in laga qayb galo ciyaarihii ka dhacay London. Nasiib xumo iyo dadaal markaas fursadii aan jirin darteed, waxaan dib ugu soo dhacnay inaan ku tiigsano inaan ka qayb galno 16-ka Rio ciyaarihii ka dhacay. Guddigan wuxuu soo bilaabay ujeedkiisa markaas kun sagaal 2012-ka. Dadaal iyo juhdi badan oo lasoo galay, 2014-ka waxaa noo suurta gashay inaan si toos ula xiriirno guddiga ay ka diiwaan gashiin oo la dhaho International Paralympic Committee, guddiga caalamiga ee ciyaaraha naafada. 2014-ka bilaabnay inaan xiriirkaas sameyno si loo diiwaangeliyo guddigan, si caalamina ah loogu aqoonsado inay Soomaaliya markii ugu horeysa xubin ka noqoto guddigaas ciyaaraha naafada ah. Bishii shanaad, bishii lixaad ee 2015-kii ayaan si toos ah inoogu suurta gashay inaan xubin buuxda ka noqono guddigaas, oo la aqoonsado Soomaaliya markii ugu horreysay inay xubin buuxda ka noqoto ciyaaraha dadka naafada guddiga ay hoos tagaan.
Waa gartay, Sayid Cali. Dabcan dadku inta badan waxay yaqaanaan ciyaaraha dadka caadiga ee ciyaaraan sida kubadda cagta, kubadda koleyga iyo kubadda gacanta iyo ciyaaraha fudud.
Aad iyo aad.
Marka qofka ciyaaraya maxaa shuruuda oo looga baahan yahay ciyaarahan?
Si lamid a ciyaarahan waa soo badanaa waxaa adduunka aada looga yaqaana ciyaaraha Olympicada oo qeybaha kala duwan sportiga ay kamid tahay. Si lamid a ciyaarahan waxaa ciyaaro waxay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ciyaaraha la ciyaaro, balse shuruudda keliya ah waa qofka inuu qof disable uu yahay. Qaab disablekaas oo noqon kara mid amputee oo lug qofka uu go-an yahay, mid muscle problem ah, mid oo nerve ah. Marka qeybo kala duwan ay leeyihin, sida waxaa kala ciyaaraa basketballka, dabaashiya kamid ah, orodada qeybaheeda kala duwanaa kamid ah, bootintiya kamid ah, table tenniski, basketballki, dhammaan sportiga qeybihiisa kala duwan.
Waa gartay. Dabcan ururkan waa urur dhowaan un la aasaasay. Sidee u suura gashay in ciyaarihii lagu qabtay dhowaan magaalada Rio in Soomaaliya, adigoo dabcan wafdiga hogaaminaya oo Farxaan Hadaafona halkaas uu cadaro ka dhigay, inaad ka qayb gashaan idinkoo goor dhow un ururka la aasaasay?
Ururka markii la aasaasay 2015-kii, waxaan isla bishii 11aad ee sanadkaas ka qayb galanay General Assembly meeting oo ka dhacay Mexico City. Waxaa markiiba hadafkeenu ahaa sida sanadka soo socda Soomaaliya markii ugu horeysa ciyaari u matali lahayd. Culeys badanaa jiro oo ah in la hela ciyaaryahan diyaarsan oo ciyaarahaas ka matali kara, adoo dareemi karta culeyskii jiro, facilitygii oon diyaar ahayn, isla markaana ciyaaryahan naafa ah oo qalabkii u dhammaystiran yahay, tababarna ku sameyn kara gudaha dalka. Fursaddii waan balaarinay, waxaan ka dhignay fursad u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan sameynay inaan la xiriirno Bulshaweynta Soomaaliya adduunka dacaladeeda meel walba ay joogaan. Fariimo badanaa dirnay. Waxaan aad u isticmaalnay aaladda Facebook, aan kula xiriirnay dhammaan Soomaali meel walba ay joogto, aan ku baahinay page aan sameynay oo Somali National Paralympic Committee. Pagekaasna waxaan ku qornay qof walbo naafa ah xiiseynayan sportiga inuu ka qayb galo inuu la soo xiriiro. Bishii saddexaad ee sanadkan waxaa nala soo xiriiray Farxaan macalinkiisa oo ah macalin Talyaani ah, Manuel, oo ku nool dalka Talyaaniga. Markuu arkay Somali National Paralympic Committee uu fariin noo soo diray, wuxuuna noo sheegay inuu yahay macalin haaye ciyaaryahan Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ku nool, jecelna inuu dalkiisa matalo. Farxad ayay noo noqotay, fursad fiican ayay noqotay. Macalinkii aan sheekaysanay, ciyaaryahankaa dib ula kulannay. Markaa intaas helna, waxaan tilaabada labaad u gudub waxayd inaan si caalami ah u diiwaan gelino ciyaaryahankaas, kana dhigno ciyaaryahan u diiwaan gashan guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed, fursadna u heli kara inuu ciyaaraha caalamiga ka qayb galo. Waxaa jiray requirement la iska rabo ciyaaryahanka markuu ciyaarahaas ka qayb galo inuu qualified soo noqdo, qualification soo sameeyo. Ciyaaraha waxay u kala qaybsan yihiin classifications, qeybaa loo kala qaybiyaa, qaybta uu naafadiisa uu ku dhacayn in la ogaado. Isla sanadkaas, sanadkan bishii shanaad, ciyaare ka dhacay magaalada Grosseto ee dalka Talyaaniga ayuu Farxaan ka qayb galay, asagoo markii ugu horreysay Soomaali matalaya. Ujeedadana ahayd in class uu noqdo, meel uu galo, meel lagu tiiriyo. Ciyaarihii uu Farxaan ka qayb galay classkiisana wuxuu noqday T52 classka loo yaqaano oo wheelchairka lagu ordaayo, qaybtiisa 100-ka mitir. Markaas kadib waxaan usoo tabaabusheysanay sida Rio loo aadi lahaa. Fursadda ugu horreysaan qaban waxayd inuu Farxaan markii hore dalka kusoo noqdo, uu barto dadkiisa, uu guddiga qaybihiisa kala duwan barto, bulsho weyn Soomaaliyeed dalka ku noolna ay dhiirigeliyaan si uu Farxaan oo ciyaarihi uga qayb galo. Si lamidana dadka naafada ay u noqoto dhiirigelin in fursaddii ka maqneed hadda ay diyaar tahay, ayna ku dhiiran karaan inay sportiga ka qayb geli karaan. Bishii toddobaadan Farxaan magaalada Muqdisho ayuu imaaday, asoo muddo 15 beri tababar Muqdisho ku sameynayay, tababarkaasoo u badnaa mid physic oo mid ah gym ah, maxaa yeele waad dareemi kartaa garoonkii ma aha garoon maanta lagu ordi karo, qalabkiina meesha ma yaalin, laakiin si uu waqtigiisa uu ugu faa'iideysto tababarkiisa gym ayuu aad u sameyn jiray. Iyo ujeedada labaad oo inuu dadkii barto, guddiga qaybihiisa kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inta kaleba.
Waa gartay. Sid Cali, haddii Farxaan la weyn lahaa, dabcan tartankan Soomaaliya kama qayb geli lahayn, soo sax ma?
Tartanka waxaa qasab ah horta wadan walbo xubinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ciyaaraha kasoo qayb galo haddii uu ciyaaryahan haysto. Hadduusan ciyaaryahan jiri lahayn ma laga qayb geli lahayn, laakiin inuu Farxaan ka qayb galo hadda fursad badan ayay sameysay. Ka qaybgalka Farxaan wuxuu furay albaabo badan. Waxaa helnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo naafo ah oo maanta ku dhiiri kara inay sportiga ka qayb galaan, fursadaas la laakiin markay arkeen waxaan macquul ahayn la noqoto in Soomaaliya maanta ciyaarihii ka qayb galayso, fursaddan u banaan tahay. Weliba dhalinyaradaas waxaa ku amaana oo Farxaan ugu horeeyo, ayagoo fursad kale maanta u heli kara wadamo horumarsan ay joogaan inay matalaan, inuu ka doorbiday inuu dalkiisi matalo. Si lamidana dhalinyaro dhowr ah hadda jiro nala soo xiriiray, qaar gudaha ku nool iyo qaar banaankaba, oonan raalli u ah ama ku qanacsan inay dalkoodii matalaan.
Waa gartay. Dabcan hadda Farxaan dadku way wada arkayeen oo cadarihii uu ka dhigay magaalada Rio oo Soomaaliya dabcan sharaf ayuu usoo hoyey. Horta ciyaartooyda ciyaareysa waxaa ka horeysa, Sid Cali, naafadu way badan tahay. Qof walba oo naafo ah wuxuu doonaba ha qabee, dabcan tartamadaas waa ciyaari karaa, sooma?
Ha, qof walbo wuxuu uu ciyaari karaa, laakiin wuxuu ciyaaraya qaybtii markaas naafadiisa ku habboon.
Macnaha haddii kubad cag ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd orod, haddii ahaan lahayd
Kubadda cagta waa la ciyaaraa. Kubadda cagta laba qayb kale ah, mid ah blind football, dad indhoole ciyaarayaan, five side ah oo shan shan qof loo ciyaarayo.
Si fiican,
Mid kale ciyaaraan dad naafa ah, laakiin problem oo qabaan neervo oo bag oo lugaha iyo waxaas, ha awood badan ee murqihii hoosan si awood leh qofka ugu saamixin inuu suu rabo ugu dhaqaaqo.
si fiican, awood badan, Si fiican.
Ka Soomaali ahaan xilligan hadda la joogo anaka ciyaaraha waxaa aad noogu fiican anfacayo shakhsiyaadka loo ciyaaro. Mid koox ahaan waa dareemi kartaa in intaas qof la isku helo aad ay u dhib badan tahay, juhdi badan ay rabtaa. Laakiin midkaan samayn karno hadda aan ku dhiirano waa ciyaaraha keli keliga loo ciyaaro, sida atleticada, table tenniska, dabaasha oo haddaba dhalinyaro badan ee saas oo kale aan u helna hadda.
Waa gartay. Kokai, dabcan inaad ku dhiirato markii ugu horeysay iyadoo guddigan dhow goor dhow la aasaasay inaad Rio tagto oo adigay Farxaan iyo dabcan dad kaloo idinla socda halkaas aad gaartaan oo aad ka qayb gashaan tartankaasi dabcan taariikhiga ah oo Soomaaliyana guul aad uga soo hoydeen, inta aadan bixin maxaa filaysa?
Run ahaantii inta aanan bixin waxyaaba badan, su-aalo badan maskaxdeena isweydiinayso ka dhex guuxayo oo ah markii ugu horeyso ciyaarahaas laga qayb galayo, sidee noqon doontaa tartanka, ciyaaryahano noocee ah ayaa la tartami doontaan, guul intee la ayaa fili doontaan. Ayadoo intaas jirto, laakiin marnaba maskaxdeena kama maqnay inaan wax guul samey karno, maadaama aan fiirinay dhiirigelinta ku jirta Farxaan iyo sida anaka inooga go'need inaan wax qabano. Mar walba horta waxaan ku dhiiranaynay ama niyaddeena ku jirta inaan guul samey doono.
Laakiin guushaas aana noo caddeyn meeshay noqon doonto.
Waa gartay.
Laakiin marnaba yani fikir ah ma qabin, fikir ah mana qabin wax ma samayn kartiin.
Niyadda aad u ficneed. Waa gartay. Sid Cali, Farxaan geesinimo muujiyey dabcan, adigoo xogaayihii ahaana dabcan dhiirigelin oo ka helay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn Farxaan kaalintii uu keenay iyo sidoo kale wixii adig aad filaysay iyo waxa uu halkaasi ka dhigay, bal maxaa noogu sheegi kartaa?
Farxaan ciyaaraha uu ka qayb galay classkiisa oo T52 ah 100-ka mitir, waxaa guud ahaan ka soo qayb galay 14 wadan. 14-ka wadan laba qeyba loo qeybiyey oo min toddoba wadan ay u ciyaareen marka hore. Ujeedkana loogu talagalay in sideedda wadan ee ugu horeysa ay u soo gudbaan wareegga labaad. Farxaan gruupka uu ka orday shan toddoba wadan ay ahayd, kaalinta shanaad oo ka galay gruupkiisa. Heatka labaad oo shan toddoba wadan kala ordeen afar qofaa ka soo baxday. Saacadaha marka la isku daray marka Farxaan wuxuu ku orday 100-ka mitir, wuxuu ku orday 18.49 second. Qofka kaalinta kuwaad galan wuxuu ku orday 17 second dhibic 21, oo micnaheedu uu yahay wax ka yar hal second in Farxaan kaalinta kuwaad loogu galay.
Waa gartay.
Markii la fiiriyo dadka u soo gudbo wareegga labaadna, Farxaan kaalin sagaalaad oo galay guud ahaan 14 qof oo kale isku daray. Wuxuu ku haray wax dhan 0.06 millisecond, wax ka yar 0.06 millisecond, oo ah qofka koowaad oo asaga kaalinta sideedaad ka galay, Bosch Alayer, Ingiriis American oo orday ahaa, wuxuu ku orday 18.41. Farxaan wuxuu ku orday 18.49.
Marka 14-ka ciyaaryahan imisaa laga rabay?
Waxaa laga rabay inay wareegkood u soo gudbaan sideed ciyaaryahan.
Waa gartay. Asaga sagaal oo galay.
Sagaal uu galay.
Waa gartay.
Macnaheedu uu yahay inay naga dambeeyeen shan wadan oo dadka ula tartamaya markaan dib ugu soo noqon 14-kooda waa dad, 13-ka kale waa dad midka ugu yar oo ka qayb galay ilaa sideed tartan caalami ah. Waa dad aada experienced u ahaa. Ciyaarihii Farxaan orday marka la fiirsadan wuxuu ahaa 50-ka mitro ugu horreeyay asaa lead ahaa, asaa hoggaaminaya racekiisa. Waa dareemi kartaa tababarkii oo yaraa muddo sanad gudaheed tababarka uu sameynaya wuxuu u saamixi weysay Farxaan inuu sii wado dhaqaaqi uu ku dhaqaaqay. Laakiin marka la fiiriyo dadka ciyaarahan ka hadla iyo wuxuu leeyahay rajo fiican Farxaan, da'diisu 19 jir ah iyo maanta tababarka u wada hadduu sii dhiirigeliyey in laga filayo ciyaaraha soo socda next Paralympics 2020-ga Tokyo inuu wacdaro badan u dhigi doono, beledna keeni doono insha Allah.
Aada u dadaalay. Waa gartay. Daawad hadaad nagu soo biirtay, barnaamijku waa barnaamijka ciyaaraha. Waxaa marti noogu ah xogeeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed. Daawadaha qadka ku jiro aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
soo dhawo saaxiib, magac iyo halkaa joogto.
Wadhawahay Caydiidow, waa Macalin Xasan oo degmada Dharkenley ku sugan. Adiga iyo guddoomiyaha waa idin salaamaya saaxiib. Marka hore assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam waraxmatullah.
Runtii waa barnaamij aada u fiican runtii. Dadka naafada ah weliba meelaha bulshada waxyaabaha xaq ay u leeyihiin bulshada kama helaan, waxbarashada, goobaha muxuu ah sportiska iyo dhinac walba. Marka aadaan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha, maadaama barnaamijyadan ay ka mid yihiin barnaamijyada runtii aadka niyadda ugu dhisaya bulshadoodana inay ka mid yihiin dadka naafada u muujinaya. Su'aal kooban ayaan rabaa, hal su'aala inaan weydiiyo guddoomiyaha.
Waa dabcan waa xogeeyaha, soo dhawow.
Ha, xogayaha su'aal ayaan rabay inaan weydiiyo oo ah, guddoomiye, Soomaaliya maku ya maku kuma taala goob u samaysan inay wax tababar ama ku qaataan ama ay ku tababartaan ama ay ku ciyaaraan naafada?
Si fiican.
Marka maxaa idin qorsheysan oo maku baraarugsantihiin arrintaas? Waa su'aashaas waan rabay inaan weydiiyo, waan rabay Caydiidow, adna waxaan rabay inaan ku hal su'aal dalab ayaan rabay oo ah inaan kuusoo gudbiyo oo ah na barnaamijka in loo soo qaado, aad soo qaadato marmar naafada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hadda Muqdisho aan joognaa, oo ah ayagoo ciyaaraya, ayagoo muxuu ahaa tartamaya, ayagoo qoslaya, inaad noo soo bandhigta ayaan jeclaan lahaa.
Aad aad aada umahadsanta, aada umahadsantaha saaxiib.
Codsi ahaan inaas ayaan aadaan ugu mahadsan tahay saaxiib, waa salaamaya.
Dabcan ku kahay.
Wuu mahadsan yahay, waa sax. Marka la fiiriyo facility-ga yaalla dalka nooma saamaxa ciyaaraha qaar inay ciyaaraan, laakiin nasiib wanaag ciyaaro qaar ay ciyaari karaanaa jiro. Guud ahaan waxaa noo qorshaysan ciyaaraha ciyaari karaan ugu horeeyo table tenniska.
Table tenniska culeys badan ma naga rabo, qof walba asagoo wheelchairkiisa ku fadhiyo miiskiisa ayuu ku ciyaari karaa. Inaan baraarujino ciyaarahaas, tababarahaas furno, qorshahaas wuu noogu jiraa. Waxaa kaloo ciyaari karaan falaartuurka, archeryga. Yacni uma baahna qofka inuu garoon weyn uu ku orday wuxuu ku sameeyo, asoo taagan uu tuuri karaa. Keliya qalabkii loogu talagalay in la helo falaarahaas keliya, ayadana qorshuhu noogu jiraa. Waxay kaloo ciyaari karaan oo sameyn karaan waxyaabo badan oo ka mid ah ciyaar hadda ku cusub dalka laga ciyaarin, laakiin ay sameeyeen iskuulka indhoolayaasha ee Albasiir, ee ah goal ball ciyaaraha la dhahayo, oo micnaheedu yahay dhul 3 mitir ah ballac, dhirna 6 mitir ah, saddex koox iyo saddex qof ay kala istaagayo, kubaddii la taraarixinayo, dadka indhoolayaasha ay ciyaaraan, kubaddii la taraarixinayo, kadib goosha ay dhalinayso, kubaddiina dhawaaq ugu jiro. Marka waxaa noo qorshaysan ciyaaraha fudud ee la ciyaari karo, awoodeedana hadda la fuli karo, dalka laga fuli karo, inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwaan facility u haynin, laakiin ciyaaryahana Soomaaliyeed adduunka meel walba joogaan ku nool, inaan fursadaas siino inay waddankooda matalaan, fursadoodana ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Haddaan usoo laabano Farxaan Hadaafow iyo Rio de Janeiro, markii tartanka uu dhammaaday dareenkii Farxaan sidoo kula ahaa, Sid Cali?
Run ahaantii Farxaan dareenkiisa maalintii aan Farxaan wacay u sheegnay inuu ka qayb galayo Rio, dareenkiisa maalintaas uu Farxaan aad u yani aada u farxay. Wuxuu dareemay yani inuu wax leeyahay. Qofka bini aadanka waxaa waaye rabitaanka waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qanaca inuu un wax matali karo, uu sameyn karo. Khaas ahaan waxaan rabno waxaa waaye inaan dadkan la dhahay waa naafo inaan caddeeno ama aan tusno inay xaqa ay leeyihiin fuli karaan, dadka kale ay ka awood badan yihiin mararka qaarkood loo fiiriyo xaqa ay leeyihiin uu leeyahay. Farxaan aad u farxay, khaas ahaan maalintii markaan Rio tagnay, habeenkii xafladda furitaanka ay jirtay, wax kale Farxaan la ahayd, nolol kale inuu maanta galay, inuu hadda dhasha camal aad u faraxsanaa. Maxaa yeele wuxuu dareensanaa wax badan oo ka maqnaa inuu maanta dib u helay. Wuxuu maanta dareensanaa waddan oo asoo yar oo markii uu dhashay laga waday inuu maanta calankiisa xambaarayo, calankiisa uu wado. Markii uu tartamay, waxaa ka mid ah waxyaabaha Farxaan ku xasuusto, maalintuu tartan galay wax yar waxaa laga dareemaya cabsi badan. Ereyada dhiirigelinta maalinta ku dhaha waxaa ka mid ahaa: meeshaan waa nimid, waxaan u imaaday, waxaan u nimid inaan muujino inaan Soomaali nahay, inaan wax qaban karno, inaan dadka tusno inaysan yacni naafanimada aysan ahayn midaan dadka ay ku macneeyaan, balse naafanimada ay tahay midka maskaxda iyo caqliga qofka ka gala. Maanta fursaddii aan ku muujinayna haynaa, garabkaaga alaa galo, dadaal, wax kale lagaama rabo oo keliya aanan ahayn inaa hortaada u socotid, aana mar soo jeesan.
Waa gartay. Sid Cali, inkastoo meesha tartan u tagteen, haddana dabcan dabeecadda dadka reer Brazil iyo Soomaalida sidoo arkaan?
Horta waxaan u tagnay ciyaaro, waa sax, laakiin waxaa la jiray ciyaaraha loogu talagalay waddan walba in dad volunteer ah oo dadkii la shaqeeyo oo wadankii yacni waxay rabaan u fududeeyo, soo dhaweey, waddanka tuso.
Soo dhaweey.
Thaqaafada dadka reer Brazil waxay gaarsiineed in waddan walba dadkii volunteer ku noqon lahaa in lagu sii tababaro waxyaabaha qaarkood waddankaas uu leeyahay, dhaqankiisa, ereyada qaarkood waddanka wax ka mid ah, xaaladda guud waddanka uu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay waxay ahayn dad aada loo tababaray, looguna talagalay inay martisoorka aada ugu fiicnaayeen. Waxaa jiray programyo badan oo loogu talagalay madadaalo ahaa ama dadka lagu dareensiinayay inay yacni bartaan Brazil, ayna u arkaan dadka Brazil inay dad martisoorka ku fiican yihiin.
Aada mahadsan tahay. Daawadaha aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام حبيب أحمد iyo dhammaan asxaabtan ku xiran telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay tabarkiina habeen wanaagsan.
Sidoo kale walaal, soo dhawow.
Saaxiib, magacaygu waa Sayid Axmed Cabdi Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka oo caawa uu marti ku yahay xogeeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed.
Horta waa salaama ugu horeynta guddiga labaad xoghayaha ciyaaraha dadka Soomaalida ee naafada ah iyo tartanka hadda ay socda ay ka qaybgalayaanba.
Waa gartay.
Runtiina waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba in ay kicisay baakin dadkii naafada ahay oo dhammaan ay kaceen, ay dadaalkii qof walba oo naafahan uu is leeyahay waa in aan leeyahay isboortiga dhinac ka gashaa.
Waa gartay. Adigu qaas ahaan mala socotay tartankii uu gelayay Farxaan Hadaafow?
Haa, si weyn, si weyn aan u daawaday, si weyn sida ugu dhex muuqday iyo sida ugu faraxsanay in mar un calanka Soomaaliya oo meesha geeyo.
Waa gartay. Marka rajada hadda intee la eg tahay, maadaama Farxaan hadda uu bilaabay, macquul ma tahay in dadka naafada ee Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in dalkooda ay matalaan oo wax u qabtaan?
Haa, dabcan dadka Soomaaliyeed oo naafada haddii qofku mar waa Soomaalida waxay tahay makasida xabiibow, qofkii markii meel uu galo ay ka daba galaan.
Waa ii bilaab waay. Waa gartay.
Haa, markaa deertaan asaa u bilaabay, toos uu gelaya marka.
Waa gartay. Adoo mahadsan. Haye, su-aal iyo fikrad maxaad la wadaagaysaa Sid Cali Kukay?
Waxaan leeyahay saaxiibkay horta su'aal buu ka ogsaa.
Kaa qadlan.
Waxaan leeyahay niyo sidan baa kuwad hawsha kuwad in aad sameyso siminaaro u qabato dadka naafada, isdhexgal aad sameyso. Waxaan jeclaan lahaa in dadka naafada meel walba ay dalka ka joogaan inaad isku keento, inaad ciyaaro u sameyso, in dhiirigelin u sameyso, inaad baalkii dowladda baalkii la xiriirto, ay u sameyso dowladdana meel ay iskugu imaadaan ama garoon yar nooc mala loo sameeyo. Waxaan leeyahay hawsha wada galaan saaxiib.
Insha Allah, masha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Dabcan daawada qadku ka baxay. Sayid Cali, horta wax kasta waxaa laga ciyaaraa niyad.
Aad iyo aad.
Hadda tartankan uu ka qayb galay Farxaan, mis leedahay dad badan uu dhiirgelin u yahay oo hadda diyaar u noqon kara in ay idinla soo xiriiraan oo Soomaaliya ay matalaan?
Nacam, aad iyo aad waa dhiirigelin uu ahaa, albaabo badan uu furay. Farxaan maalin asoo tartan ka qayb galin markaan Brazil tagnay, aan dadka la wadaagnay inaan Brazil joognaa, waxaa isla maalintiiba nala soo xiriiray dad badan oo Soomaaliyeed oo wadanka banaankiisa ku nool, naafana ah, una diyaarsan inay ciyaaraha ka qayb galaan, qaarkoodna ay ciyaaraba ka qayb galaan balse aysan fursad u haysan inay waddan kala matalaan. Fursad badan ay abuureysaa, hadday abuurtay, mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa intaas in ka badan inay fursad kale sii abuurto.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu
Soo dhowo saaxiib.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haye, magac iyo halkaa joogto?
Magacayga waa Muuse Maxamed Xasan, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Haye, su'aal iyo fikrad. Halo.
Waa Muuse Maxamed Xasan, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Adoo aada u mahadsan, telefishinka ka dheerow oo telefonka oo qura nagala soco. Aad baan uga xumahay, daawada qadkoo ka baxay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa in telefonka oo keliya ay nagala socdaan oo dabcan anshax barnaamijka ay nala dhowraan. Dabcan naafada sidaa sheegnay waxay ciyaari karaan ciyaaro kala duwan. Hadda ma ku tala jirtiin inaad garoomo sameysaan oo dadkii idinla soo xiriiray oo ama joogaan gudaha dalka ama dibadda inay helaan meelo lagu tababaro iyo macallimiin tababarta?
Xaqiiqdii ujeedkeena koowaad hadda waxaa waaye inaan horta waxaan sameyno wacyigelin, aan ku wacyigelinayno dadka naafada inay isboortiga ka qayb gali karaan qeybihiisa kala duwan, aan ku baraarujinayno inay xaq u leeyihiin inay bulshada ka mid noqdaan, inaan sameyno society inclusion, society bulsho yani u ogolaanaysa qof walba oo ka mid a inuu jaaniska uu leeyahay siiso. Guddiga ahaan markaan u soo noqdo guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed, hadda awooddiisa maaha inuu garoomo dhiso. Marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha iyo budgetka uma diyaarsana, laakiin waxa u diyaarsan waxaa waaye inuu hamigii haayo, inuu dadka dhiirigeliyo, inuu fursad walba askaraankiisa uu awoodi karo uu sameeyo. Waxa laga doonaya marka inay ciyaarahan horumariyaan waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, inuu qof walba uu ka geysto inta yani oo tabartiisa sida ciyaarahaas loo horumari lahaa. So ilaa hadda waxaa jiro dad ka qayb qaatay oo safaradan hadda aadnaba ugu horeeyey gacan weyn ku lahaa, naga saaciday, oo ugu horeyso Premier Bank. Marka waxaan rajeynaynaa sidaas oo kale inay ayadana dad kale ku dhiiradaan inay facility garoomadii la sameeyo ama in dadkii waxyaabo wax loogu qaban karo la helo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib, waa ku salaamayaa dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Axmed Cabdi oo joogo degmada Yaaqshiid, xaafadda Kuntal.
Adoo aada u mahadsan, ku soo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ciyaaryahanka kula fadhiyo oo ka qayb galay orodada naafada ee dalka Brazil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed u soo hoysay.
Aada u mahadsan tahay Sayid Cali. Dabcan horta waa ciyaaryahan ciyaara kubadda kolayga iyo gacanta, laakiin hadda waa xogeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed. Tartankana waxaa ka qayb galay Farxaan Hadaafo. Marka dabcan isagu wuxuu qayb ka yahay madaxda guddigaasi. Maxaa su'aal iyo fikrad la wadaagaysaa?
Maasha Allah, fikradii su'aal ma weydiina, waa u mahad celinaa. Hore u sii wadaan dhihi lahay horumarka isboortiska ee Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay saaxiib, horey hore u sii socdaan, horey aan sii wadaan aan leenahay.
Aada u mahadsan tahay Sayid Cali Kukay. Waxaa tahay ciyaaryahan ciyaara kubadda kolayga iyo gacanta, sidoo kalena ciyaari jiray kubadda gacanta, inkastoo hadda ka fadhiisatay. Ciyaartooyda caadiga ah, maadaama hadda ka shaqeysay ciyaaryahan naafada, kuwa caadiga iyo kuwa naafada ah, dabcan dareen ahaan iyo farqi ahaan waxaa udhexeeya?
Aad Aragtideeda aniga waxaan u arkaa ciyaaryahan inuu ciyaaryahan yahay mar walbo.
Waa gartay.
Keliya waxaa kala duwan yacni duruufta qofka haysata iyo qof kale, laakiin marka laga hadlo waxtarka, kartida iyo hamiga way ka sameyn yihiin. Qof walba waxaa hore u dhaqaajiya ka go-naanshaha waxa uu rabo. Ciyaaryahan hore usoo ahaa ciyaaraha kala duwan, qaybooda kala soo ciyaara, haddana aan la shaqeeyo ciyaaraha labada qeybba. Markaan ka hadlo ciyaaraha naafada, ciyaaryahan dadka naafada, waxaan leeyahay mararka qaar wayba ka hami badan yihiin dadka kaleba, yacni karti kale iyo awood kale iyo waxaa ku jirto inay muujiyaan doorka ay ka maqan yihiin.
Hadda waxaa macquula in dad badan oona daawanaya oo naafo ah inay ku dhiirinayaan ama ay jeclaysanayaan in dalkooda ay matalaan. Horta maamulka halkee lagala soo xiriira haddii aad dadka u shaaciso baahis?
Guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed xaruntoodu waa magaalada Muqdisho. Xafiiskooda wuxuu ku yaalaa degmada Shibis, Beexani. Waxaa lagala soo xiriiri karaa main contactigooda emailkooda uu yahay info@paralympicsomalia.com.org, ama waxaa nagala soo xiriiri karaan Facebook aan ku leenahay page Somali National Paralympic Committee.
Aada mahadsantahay Sida Cali. Daawadaha xigay qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magac iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Daawud Cumar Macow oo joogo degmada Kaaraan.
Haye, kusoo dhow barnaamij haddaa la socoto.
Si weyn ayaan barnaamij socdaa, waana salaamayaa gudoomiyaha, waana soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed guulaha soo.
Waa gartay. Haye, su'aal iyo fikrad.
Marka wallaahi fikrad waa su'aal miyaa qabo, laakiin waxaan guddiga aan gudoomiyaha aan
Dhiirigelina wadaa.
dhiirigelin ayaa wadaa. Marka gudoomiyaha waxaan leeyahay istaagan hore u sii wad shaqada wada, waa ummadda Soomaali u hesha. Marka waxaan leeyahay horumar iyo guul ayaan ku rajeynaya.
Waa gartay, aada umahadsan tahay. Daawadaha xigay qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas qadkaa ka go'ay. Sayid Cali, hadda tartankan waa kasoo gudubteen oo waxaa noo soo hoydeen guul lagu farxi kara haddii aynu Soomaali nahay. Maxaa xigay kan?
Waxaa xiga qorshooyin badan oo ugu horreeya horta in guud ahaan wacyigelin guud aan sameyno gudaha iyo banaankaba, iyo inaan u diyaar garowno ciyaaraha dambe oo soo socda la ciyaarayo. Sanad walba ciyaaraha dhaca laga qayb galo, ciyaarahaas iskugu jira kuwa zones loo ciyaaro, ama ha ahaadaan qaaradda Africa kuwa ka dhacayo ama kuwa banaanka ka dhacayo. Waxaa jira ciyaaro badan oo dhici doona, World Championship oo ugu soo horeeyo dhici doona insha Allah, in kaas la isku diyaariyo iyo si la mid ah in la helo markaan ciyaaryahano badan oo matala dalki. Waa la bilaabay, Farxaana bilaabay, laakiin ilaa hadda waxaa jira fursado kale oo la heli karo, ciyaaryahano kale oo la heli karo. Waxaan rajeynaynaa ciyaaraha xiga inaanan uga qayb gelin hal ciyaaryahan keliya, ee ay bataan labo, saddex, afar inta la heli karo markaas aan uga qayb galna hadduu yahay.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo saaxiib.
Waa dhawaa saaxib.
Haye, magac iyo halkaa joogto?
Magacu waa Cabdifataax oo jooga Yaaqshiid.
Haye Cabdifataax, maxaa su'aal iyo fikrad la wadaagaysaa xogeeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed?
Haa, niyow, ciyaaraha naafada waxaa rajeynaya in oo la kobciyo dadka badan oo ka qayb galaya.
Waa gartay.
Haa, waxaa aniga fikrad waxaa la wadaagaya in la kordhiyo dadka naafada badan ee qayb galaya, tababar la siiyo.
Waa gartay, aada umahadsan tahay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas isna qadkaa ka go'ay. Dadka inta badan qadka soo gelaya waxay bogaadinayaan shaqadii aad ka qabateen Rio de Janeiro, adiga iyo tiimkaagii, gaar ahaan Farxaan Hadaafow. Sayid Cali, Farxaan marka laga soo tago tartankaas uu Soomaaliya u matalay, qof ahaan ama shaksi ahaan waa qof ceenkee ah?
Waa Farxaan ciyaaryahan de ahaan waa 19 jir. Isagoo yar ayuu ka tegay dalka Soomaaliya, wuxuu jiray 5 jir markuu baxayay. Waxyaabo u baxay loo wadan waxaa ka mid ahaa arrimo caafimaad. Arrimahaas darteedu ilaa hadda Talyaaniga ugu sugan yahay. Muddo wuxuu joogaa Talyaaniga hadda 14 sano ah. Waa shaksi hadda wax barta, arday ah, waxbarashana ku jiro, hamina una inuu isboortiga sii wado.
Waa gartay. Dabcan mar walba oo shaqo la qabanayo, Sayid Cali, waxaa muhiim ah in la helo qarashkii lagu fangareyn lahaa. Guddigan hadda aad adigu xogeeyaha ka tahay, dakhli ahaan iyaa ka saacida?
Guddigan wax hadda meel la dhihi karo sax ah budget uu leeyahay ama uu ku tiirsan yahay ma jiro. Waxa uu ku socdo waa contribution bulshada Soomaaliyeed ka imaada. Aanu ku tashanayno inaan yacni Horumar ku horumarno isboortiga dadka naafada. Qof walba wixiisa asaa horumarsada. Soomaaliya iska leh, dadkan isboortiga ciyaaraya waa Soomaali, dadkan la horumarinaya waa Soomaali. Guddiga wuxuu u dhisan yahay inuu dadka horumariyo, waxaa la raban inay horumariyaan waa dadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda wax dadkana saaciday ka qaybgalka ciyaarahaas ka qayb galnay, saan hore u xusub, waxaa ka mid ah Premier Bank.
Aad mahadsan Said Cali, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow.
Haa, waa dhawo.
Ha, soo dhawow barnaamijka. Waxaa marti nooga ah Kukay. Haye, su-aal iyo fikrad.
Haa, ana weliba ku hadlahay degmada Biyeerey oo hoos gobolka Bakool.
Soo dhawow saaxiib.
Iyada aan dhawo, iyada mahadsantiin TV-ga qaranka oo barnaamijkan daadiyow. Wayba oo warsaday gobollada dad badan roogo oo xiiseeyo barnaamijku.
Si fiican.
Waa qorshaha kajara in gobollada oo la geeyo oo howlin oo laka dhiirgeliyo dhalinyarada kii naaf iyo kii kale oo fayla oo sportka xiiseeyo ini oo garoon fayla lansuubiyo degmooyinka iyo gobollada oo la deersiiyo mase howliyo unka dheeli karin.
Aad waa mahadsan tahay Said Cali. Daawadahaas wuxuu ku leeyahay in ciyaaraha la baahiyo oo dad baa ku sugan goboladii, dadkaas inaad raadaysaan oo tartan u qabataan, bal qorshaha ma ku jiraa?
Waa sax, qorsheen uu ku jiraa. Qorsheen waxaa ku jiro dhammaan guud ahaan gobollada wadanka inaan qof walba oo fursaddaas ka faa'iideysan kara inaan ugu faa'iideyno. Si la mid ah qof walba oo Soomaali ah, ama ha ku noolaado gudaha dalka ama wadanka banaankiisa, inuu ka faa'iideysto. Waxaan Soomaali ah iskale, qof walba oo Soomaali xaq u leeyahay. Ujeedkeena uu yahay, qorsheena dhowna uu ku jiraa inaan guud ahaan gaarno gobollada dalka, qof walba oo laga heli karana aan ka soo bixin hadduu Ilaahay raado.
Waa gartay. Ururka markii kuwa la aasaasayey iyay ka soo maaxatay in dhidibada loo aasaaso?
Ururkan wuxuu imaaday, waa wax soo jira, waa muddo soo socday, wadamada dhan adduunka wada leh, balse Soomaaliya uu ka maqnaa. Fikirkaas ah inuu Soomaaliya ka maqan yahay laisku sheegay. Waxaa ka imaatay dad sporti ah oo sportiga maamulkiisa qaybihiisa kale kala duwan ku jiro. Fikirkaas oo aan ugu mahadcelinayno qofkii ugu horreeyay nagu dhiirigeliyay mase in la sameeyo inuu ahaa Duraan, xogayaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, oo ilaa haddana na garab taagan sidii uu noola wadaagi lahaa wixii tala iyo tusaale iyo hoos soco lahayd. Guddigaas waxaa la wada sameeyey sagaal qof. Sagaalkaas qof oo iskugu jiray dad sporti ahaa iyo dad arrimaha naafada ka wada shaqeynaya iyo dad naafa ayakaba. Dadkaasoo marka kale xirfado kala duwan, xirfadii sportigii, tii educational backgroundigaheed, tii naafanimadii, tii la shaqeynta dadkaas oo iskaashada, waxay sababeynaya marka inuu guddiga noqdo guddi meelo walba ka dhisan, meelo walba ka taaban karo baahida danaha dadkaas gaarka la ogaanayo.
Waa gartay. Daawadaha ugu dambeeya khadka ku jira aan markan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga qaranka.
Gudoomiye, waa ku dhawahay barnaamijka.
Haye, maxaa fikrad iyo su-aal oo aad qabtaa oo aad la wadaagaysaa xogeyaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed?
Dhammaan waa salaamaya guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed.
Haye.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, maadaama aan ognahay in wax budget aysan jirin ciyaartoyda, maxaa guddiga macnaha tasiilaad ay awoodaan inay u qabtaan ciyaartoydan naafada, maadaama ciyaartoyda naafa ay yihiin, guddigana oo sheegay inay contribution waxyaaba noocaasa in bulshada laga rabo inay wax u qabtaan dadkii iyagoo naafa ah ciyaaraha ka qayb galaya, dhiirigelin u baahan yihiin. Haddaan waxba la awoodin, sidee lagu helayaa ciyaartooyda xulka qaranka ee naafada matasho?
Aad baan kuu salaamayaa. Daawadaas wuxuu leeyahay dabcan waa fahantaa umaleyna su-aashiisa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wuu mahadsan yahay. Waxaan laga hadlayo horta waa wax dadka ay leeyihiin, qof walbana wuxuu leeyahay asagaa samaysta.
Dareen.
Wax walbana ma aha in la dhaho banaanka ka sugayna. Fikirka ah badanaa bulshada aad u haysto ah aid mentality, qof kale inuu maskaxdiisa galo, waxana la siiyo, waxana la siiyo, waxana la siiyo. Waxaan rabnaa in fikirkaas bedelno oo fikirkaas ka dhigno waxaan qabsano. In la samey karo dadka Soomaaliya in ayaga isku tashtaan, ganacsatada inay isku tashtaan, bulshada inay isku tashtaan. Lacagtan la sheegayo dadka banaanka laga keeno waa contribution dad laga soo aruurshay. Si la mid a anaka waa samaysan karnaa, maxaa diiday inaan samaysano? Waxaan qorsheynayna inaan muujino inaan wax qabsan karno, isku tashan karno, waxna sameyn karno hadduu Ilaahay.
Marka xoogeystaan dabcan imaan karaan. Said Cali, maamulkiina imise qofaa ka kooban tihiin, yaase guddoomiyadiina?
Guddiga wuxuu ka kooban yahay sagaal qof.
Waxaa guddoomiye ka ah Axmed Cabaas Busuri oo ah ciyaaryahan hore Soomaaliyeed, ciyaaryahan kubadda cagta ciyaari jiray, haddana shil uu galay ku noqday naafo ku noqday, wuxuuna ku nool yahay hadda dalka America, laakiin wuu imaadaa, shaqadiina waa ka warqaba, wuu joogaa.
Waa gartay. Mustaqbalka hadda ifaya ee ku aadan dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ee rajada kale in tartankan ay ciyaaraan, mustaqbal ahaan maxay kula muuqdaan?
Wuxuu ila muuqdaa mustaqbal wanaagsana muuqda, ifafaalo fiicana muuqata, bilow fiicana ku bilowdeen. Bilowgaas fiicana wuxuu sababaa inuu yani energy badan loo hayo in waxaan lasii dhiirigeliyo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo 2016-kaa joognaa, 2020-ka ciyaaraha Tokyo ka dhici doono, waxaan rajeynaa muuqaal fiican oo kii hadda ka fiican inaan soo bandhigno, si lamida ciyaaryahana intaas ka badan ay soo bandhigaan. Waxaan u socona waxaa waaye waxaan arkaynaa iftiina nooga muuqdo yani meel fog, waxaan tiigsanaynaa iftiinkaas inaan gaarno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Sayid Cali, marka shaqo la qabto waxaa imaanaysa ammaan iyo dhaliil.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa dad idin dhaliilaya oo dabcan idinku dhaliilaya saad u dhisan tihiin iyo sidoo kale ciyaarihii aad ka qayb gasheen ee ka dhacay magaalada Rio?
Wax walboo la qabto waa sax, waxay leeyihiin ammaan iyo dhaliil. Dhaliil way jirtaa mar walbo, laakiin dhaliishaas waxaa haboon inay noqoto dhaliil wax dhisaysa. Ilaa haddana intaa hayn waa dhaliil wax dhisaysa. Waxaan rajeynaynaa inaan cashiro badan laga barto, wax la kordhiyo, laakiin dhaliil walbo imaato ilama aha dhaliil loo istaagi doono inay noqon doonto, laakiin waxay noqon doontaa mid lagu sii dhiirigelinayo, waxna lagu qabanayo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dalka Brazil waa dal ku caan baxay isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, oo waxaa lagu sheegaa hooyada kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Sayid Cali, dalkaas waa dal ceenkee ah?
Waa sax, waa dal sporti, weliba qaas ahaan kubadda cagta. Guud ahaan, gaar ahaan magaaladii ciyaarihii ka dhacayn oo Rio de Janeirona waa magaalo aad kubadda cagta aad yani caan uga ah. Waa magaalo ciyaaryahanad badan kasoo baxeen, waa magaalada uu ku yaala garoonka ugu taariikhda badan, ugu qaalisan magaalada dalka Brazil, garoonka Maracana Stadium. Intaan dhex soo jooga magaalada waxaa aad iga dhex muuqday in sportiga kubadda cagta uu yahay sportiga ugu yani xamaasada badan ama ugu shacbiyada badan dalka Brazil, oo arkaysid akademiye badan inay jiraan, naadiyo badan ciyaar saarayaan, dhammaan ciyaaryahanadana ay waxa u tahay role model u yihiin ciyaaryahanada Brazil kasoo baxay oo banaanka soo aaday iskuna dayayaan.
Shaqay u tahay. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka wixii kugu yaab badnaa adiga iyo saaxiibka Farxaan Hadaafow oo aad la kulanteen intii aad kusugnaadeen dalka Brazil?
Waxyaabo badan aad noogu yaab badnaa, laakiin shaksiyan midda i saameysay aad iisoo jiidataa waxay tahay dadka volunteer ka shaqeynaya. Waxay ahaayeen dad jaamiciyiin ah, qaarkood barofesooro ay yihiin, jaamacada wax ka dhiga, maanta usoo istaagay inay dalkooda waqtigooda firaaqada ugu faa'iideeyaan. Yacni inuu qofka ka go-an yahay, inuu dareensan yahay in waajib dalka ka saaran yahay uu gudanayo. Waxyaaba aadka loo yaab badnaa dadka Brazil aan ku amaani karo ama aad iisoo jiito waxyaabahaasaa kamid ahaa.
Waa gartay. Sidoo kale shacabka reer Brazil, gaar ahaan dadka garoonka soo xaadiraya oo daawanaya ciyaaraha dadka naafada ah, dhiirigelin ceenkee ayay u sameynayeen ciyaartooyda uu ka mid ahaa Farxaan Hadaafow?
Dhiirigelin aada u weyn. Ma dareemeynin waxyaaba inay meesha yani waxa ciyaaraya inay dad caadiyiin, dad naafay, wax kala soocaas maysan jirin. Garoonka waxaa loo soo buuxinayay sida yani ciyaaraha kale loo soo buuxiyo. Waxay helayeen taageerada dadka kale ay helayaan. Marka wuxuu ahaa yani waxaan dhihi karaa waxay ahayd tijaabo ama experience aada u fiican, wax badan laga baran karo.
Waa gartay. Dadka garoonka soo buux dhaafinaya oo daawanaya ma ku jireen ama u badnaayeen dadka naafada ah?
Ha, garoomada waxaa loo sameeyey meelo qaar khaas ah loogu talagalay dadka naafada inay fadhiistaan, wheelchair access ka leh. Garoomada waxay aada ugu sameysnaayeenbo inay 100% ay 100% ay yihiin garoon yani u saamaxaya dadka naafada inay yani see rabaan ugu dhaqaaqa, meesha rabaan inay ka tagaan, wax walba ay ku samaystaan.
Waa gartay. Dhacdadii Olombikada dunida ee Brazil lagu soo gabagabeeyey waxaa lagu tartamay dhacdooyin aada u tiro badan. Marka loo soo daadego ciyaaraha naafada, imise ciyaarada la ciyaaray?
Naafada guud ahaan horta waxaa kasoo qayb gashay 159 wadan, iyo sanadkan marka ugu horeysa hal ay jirtay International Paralympic Refugee Committee, Refugee Team, koox oo dadka qaxootiga ay ahayd.
Qaxootiga.
Guud ahaan waxaa lagu tartamay ilaa 23 ciyaaro. Waxaa kasoo qayb gashay in ka badan 7000 oo ciyaartooy. Waxaa meesha lagu guuleystay in ka badan 540 bilado oo kala duwan oo dahab ah, maar ah iyo qalinabo. Waxaa xusid mudneed inay jireen ciyaaryahano kale Soomaaliyeed Oo matalaya wadamo kala duwan, sida ciyaaryahan Cabdijaamac oo matalayay dalka UK basket wheelchair basketballka, ciyaaryahan Cabdidiino asagana matalayay Canada wheelchair basketballka, ciyaaryahan Cabdiraxmaan Asayar oo matalaya Qatar oo bilada maarta guule bilada qalinka guuleystay shut upka birta la tuuraayo, iyo ciyaaryahan kale oo asagana dalka Denmark matalayay orodka 1500 mitir.
Ciyaartooydaas asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda oo u tartamaya dalal kala duwan oo dunida ah.
Aad iyo aad. Kala duwan.
Markii tartanka uu furmay iyo markii uu bilowdaba mid imaadeen oo mid soo booqdeen oo dhiirigelin ka hesheen?
Aad iyo aad ciyaaryahanadaas aadaan wada xiriireynay. Markaan tagnay meeshii villageka, xerada, xaafadii la wada degnaa, waa la isku wada arkay. Ciyaartii uu Farxaan ciyaarayay dhammaan way wada imaadeen, way soo daawadeen. Si lamidaan anakana ciyaarihii ciyaarayay waa dhiirigelinayna, waa tegaynay. Guud ahaan marka la isku imaado meelaha lagu nasto, lagu sheekeeyo ama lagu cunteeyana, waxaa dareemeynay in yani aan dadka layskaga dhaweysnaayo, hal meel la wada imaanayo, waqti la wada qaadanayo.
Said Cali, macalinkii tababaray Farxaan Hadaafow, haddii aad la kulantay, dabcan inuu tartanka yimid aan rajeynaya, haddii markaas aragteen, muxuu kaaga sheegay ninkan iyo rajadiisa iyo sidii uu ugu dhiiraday isagoo naafo ah in uu tartankan si ciyaaro ama uu ku dhiirado inuu ciyaaro?
Aad iyo aad. Macalinka Macalin Manuel waa horta waa u mahad celinaynaa guud ahaan, anoo ku hadlaya magaca guddiga iyo ummad Soomaaliyeedba. Wax fiican uu sameeyey, wuxuu sameeyey inuu muddo 8 bil ciyaaryahan Soomaaliyeed iyo ka badanba uu si mutadawacnimo ku tababaro, asagoo bini'aadanimo iyo shakhsiyad ka dhex arkaya inuu Farxaan mustaqbalka wax sameyn karo. Markii ugu horreysaan isla xiriiran, wuxuu ii sheegay inuu Farxaan sababtii uu tababarka u sameynayo iyo inuu Farxaan ka dhex muuqdo inuu maalin maalmaha ka mid xidig noqon doono, da'diisa iyo markuu arkay talentiga uu yahay inuu wax badan qaban doono, uuna ku dhiiraday inuu la imaado Rio, uuna la joogo si yani oo joogtana tababarkiisa u sameynayo, hal marna uusan ka niyijabin inuu Farxaan yani natiijo fiican uusan keeni doonin. Waxaan dhihi karaa guushan Farxaan uu gaaray iyo hamiga ku jiray qof ka dambeey inuu asaga ah aadna u dhiirigeliyey, dhammaanteena aan full credit uga hayna, yani aan ku abaalmarinayno hooshuu qabtay iyo wuxuu sameeyey.
Macalinka ma kala hadasheen in Farxaan marka laga soo tago in ciyaaryahano kale haddii uu fursad u helay inuu soo saaro oo Soomaaliyeed?
Macalinka waxaan ka wada hadalnay, uuna ilaa hadda uu asaga waraali uu ka yahay inuu Farxaan horta tababarkiisa u sii wado, inuuna guud ahaan guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed la shaqeeyo. Asaga takhasuskiisu waa athleticska, weliba qaybta orodka. Ciyaaryahana kale haddaan helno inuu noo tababari karo diyaar u yahay, wuuna ku soo dhiirigelina, wuuna soo dhaweynaa, iyo inuu tala bixin ka sameeyo wax badan, maadaama uu khibrad badan uu leeyahay ciyaarahaas.
Waa gartay. Said Cali Kukay, adiga iyo guddigaaga iyo ciyaaryahan Farxaan Hadaafow, dabcan waxa aan la qarin karin inaad halkaasi ka soo bandhigteen wax qurux badan oo Soomaaliyana dabcan calankeeda aad geyseen Rio, ammaana aad ku mudan tihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ciyaaraha. Ugu dambeyn, maxaad u sheegaysaa bahda Soomaaliyeed ee isboortiga jecel, gaar ahaan dadka naafada ah ee hadda ku daawanaya oo qaarkood jecel inay Soomaaliya matalaan oo guddiga ay la soo xiriiraan, xitaa qaarkood ay macquul tahay in dhanka fanka idinka saacidaan?
Waxaan leeyahay horta guud ahaan waxaan leeyahay dadka naafada xiiseynaya inay ciyaarahan ka qayb galaan inay ku soo dhiiradaan inay ka qayb galaan, nala soo xiriiraan. Anakana aan insha Allah u ballan qaadi doono inaan fursadahan ciyaaraha ka qayb galka gudaha iyo banaanka waan u fududeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay qof walbo maanta awoodo inuu ka qayb qaato horumarinta ciyaarahaas, inuu u istaago, inuu yani ku dhiirado. Keliya aan la dhihin guddigaa ka shaqeeya, guddigaa mas'uulka ah, balse guddiga uu u baahan yahay qof walbo Soomaali fikirkiisa, uu u baahan yahay qof walbo Soomaali yani wuxuu ku soo kordhi karo inuu ku soo kordhiyo. Waxaa leeyahay howl noo wada taallo ummad Soomaaliyeed waaye, in aan wada istaagno, ku wada dhiirano. Ma aha meesha meel xiran, albaab xiran ma lagu jiro, transparency waaye. Wax walbo diyaara unahay, talo iyo fikir iyo qof walbo ra'yi wax taraya nagu soo kordhinaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada u mahadsan tahay Said Cali Kukay. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha waxay idiin ballan qaadayaan in barnaamijyo badan oo ku saabsan dadka naafada ah inay idiin soo baahiyaan haddii Allah awoodala laga helo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb galay barnaamijka oo fikirkooda iyo su-aalihii ay qabeen la wadaagay Said Cali Kukay, xogayaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed, oo la xusuustay inay markii ugu horeeyey xaadireen magaalada Rio ee dalka Brazil, iyadoo halkaasi uu wacdara taariikha ka soo dhigay ciyaaryahan Farxaan Hadaafow. Aad baan u dhiirigelinaynaa dhammaan bahda ama maamulka guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed iyo ciyaaryahankaba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii barnaamijka sida tooska ula socday. Waxaan mahad gaara leeyahay injineerada kale ah Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo Sayid Cali Kukaay oo idin leh sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad u mahadsan.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.